Dad Muslimiin ah ee cimriga noloshooda 150 gaaro, haweenkoodana ay ku dhalaan da'da 70-meeyada, 80-meeyada iyo 90-meeyada intaba, ayna ka tahay agtooda wax caadiya, aysan ahayn wax qariib ah ama wax naadir ah oo markii, maxaa la yirahdaa, boqolkiiba mar dhaca agtooda aysan ka ahayn, ay ka tahay wax caadi ah. Shacab Hunza, shacabka ku nool ama waadigii waaritaanka. Dadkan waxay ku nool yihiin xuduudda dalka Bakistan iyo Afghanistan ay leeyihiin. Dad aqaliyaad oo ayaga kamid ahna waxay ku nool yihiin xuduudka Hindiya iyo Pakistan ay leeyihiin, meesha la yiraahda Kashmir Hindiya ayaa waxaa jirta in dad aqaliyaad ilaa 350 qof gaaraya inay ku nool yihiin. Shacabkan waxaa la yirahdaa shacabka Hunza. Inta badan asalkooda meesha ay ka yimaadeen lama yaqaano, oo taariikhyahanada qaar waxay yiraahdaan in duulimaadkii lasoo qaaday qarnigii afaraad meelahaas inuu yahay aan u maleyhayo ee Hindiya lagu soo qaaday, dadkii duulimaadka soo qaaday haraadigoodii iyo faracoodii meeshii ku haray waayo, walow taariikhyahanada qaar ay yiraahdaan. Shacabka Hunza waa dad muslimiin ah, da-doodana waxay gaartaa 150. Celceliska da-doodana waxaa la yirahdaa waa 100 sano. Haweenkoodana da-da kama muuqato. Markay da-da 70-meeyada ku jirta, waxay u eg tahay gabar ku jirta da-dii 40-meeyada ayay u muuqaal iyo weji eg tahay. Dadkan waa dad agtooda duqnimada aysan saas ku ahaynin, ee wejigoodii iyo da-doodiiba dhalinyarnimo ay u badan tahay, cimrigoodiina uu yahay cimri dheer. Dadkan inta badan xanuunada dunida ka jira laguma arko, oo agtooda xanuunada ay ku yar yihiin. Dad caafimaadkoodii inta badan 100% yahay ayay u badan yihiin. Da-dana dadka saayid uma qabato, oo halka gabadhooda 70 jirka ah ay u muuqaal eg tahay gabadha 40 jirka ah ee dhaqaalaha haysata ee dunida ku nool. Ma dhahina xataa gabadha Soomaaliga ee 40 jirka ah, gabadh dhaqaalaha haysata ee dunidan Carabta iyo Yurub ku nool, da-da 40-meeyada siduu muuqaalkeeda yahay ayay u muuqaal eg tahay da-da 70-meeyada iyadoo ku jirto. Waana dad ku nool meel tog ah ayay ku nool yihiin, walow hadeertaan uu deegaankii dhanka Bakistan kasoo fidaya oo kale uu saaid ugu soo dhawaaday. Lamana ogo in hadda sidai ay yihiin ay ahaan doonaan qarniyo kadib ama sanado yar kadib, maadaama deegaankii aad ugu soo dhawaaday. Xilliga hore way adkeed dadkan in la gaaro, oo waxaa jirta in xilligii gumeystaha Ingiriiska uu gumeysan jiray dalka Hindiya in dhaqaatiir loo diray oo la yiri soo baara dadkan maxay yihiin, maxaa sababay cimri dheeridan saayidka ah, iyo in dumarkoodii 70-meeyadii, 90-meeyada ay ilmaha ku dhalaan agtooda wax caadi ka tahay, maxaa sababa. Baaritaan la sameeyey oo ciidoodii lagu sameeyey, biyahoodii lagu sameeyey, intaba wax natiijaha way ka keeni waayeen. Laakiin inta badan khubaradii ama dhaqaatiirtii meesha loo diray waxay isku raaceen in cimri dheeridan iyo faracooda ee 90-meeyada haweenkooda ku dhalayaan in ay keenayso nolosha ay ku nool yihiin, sida cuntooyinkooda siday u nidaamsan tahay iyo noloshooda maalinlaha ah. Dadkan inta badan waxaa la yidhaahdaa ma cunaan hilibka ama borotiinka uu ku yaryahay. Inta badan waxay u badan yihiin qudaarta, weliba qudaarta fareeshka ah ee markaas soo gooda ayay cunaan. Caanaha iyo hilibka iyo ukunta intaasna way ku yaryihiin. Caanahana waxay ka isticmaalaan la yidhaahdaa caanaha ariga, weliba caanaha ariga ee markii ay fadhiistaan. Haddii aad eray bixin fiican aa u heysina, qaybta commentiga noogu reeba. Marka caanaha arigaas ayay inta badan isticmaalaan la yiraahdaa, caano dhan arigaas ay ka isticmaalaan. Marka borotiinkooda aad uu ugu yaryahay, waxaa ku badan khudaarta iyo fawaakihda ku badan, weliba nooca fareeshka ah iyo qamadiga. Qamadigan saaid ay u isticmaalaan. Sokorta cad ma yaqaanaan, burka cadna ma yaqaanaan. Waxyaalahan warshadaha ay warshadeeyaan oo kale oo gasacmada iyo caagta ku xiran oo kale agtooda ma la yaqaano, oo dad waxaas isticmaala ma ahan. Waa dad biyaha qabowga ah ku qabaysta, xataa xilliga qaboobaha ah ay ku jiraan. Meesha ay ku nool yihiin, toga ay ku nool yihiin, waxaa ka dhaco buuro oo baraf ah ayay leedahay, qabowga saaid uu ku yahay oo dhul qaboobaha ayay ku nool yihiin. Haddii midab ahaan la yiraahdana, uma eka dadka Hindida iyo dadka Bakistaanta iyo dadka Afghaanta, maadaama meesha ay ku nool yihiin ay tahay xuduud saddex geesood ah oo Hindiya, Afghanistan iyo Bakistan u dhexeyso. Walow mararka qaar xataa la yiraahda xuduudda China ee la leedahay wadamadan waa laga helaa dadkan, laakiin inta badan waxay ku nool yihiin xuduudda Bakistan iyo Afghanistan u dhexeyso. Aqaliyaadkoodana waxaa laga helaa xuduudda Hindiya Bakistan ay leeyihiin ee Kashmir Hindiya. Marka waxaa la yirahdaa dadkan waa dad ku qabaysta biyaha qabowga ah, xataa xilliga qaboobaha ay ku jiraan oo barafka uu ka dhacayo toga ay ku nool yihiin. Waa dad jimicsiga aad ugu fiican la yiraahdaa, waa dad socodkooda badan yahay, maadaama meel ay ka go-an ama ka fog baniaadankii inta kale intuu ku noolaa, maadaama ay ku nool yihiin aysan helisan facility sida gawaaridii aysan heli karin oo kale, ee dad beeraleyn ahna ay yihiin, dad tog ku noolna ay yihiin oo aysan ahayn dad dhul sima ku nool oo meel wacar ah, meel ama la korayo ama laga daadegaya dad ku nool ay yihiin. Inta badan waqtigooda waxay ku qaataan socod iyo beera falasho iyo biyahaas ay togas iyo waxaas ka keensahayaan, iyo waa dad adiga jimicsigoodii uu badan yahay, cuntadoodiina ay tahay cunto dabiici ah, sida beeraha ay usoo go'da dad ay u qaata ay yihiin, aysan aqoonin wax talaagada la geliyey iyo wax warshado soo saareen intaba ay ku yar yihiin. Marka waxaa la yirahdaa dadkan jirooyinkooda waa ay yar yihiin. Asalkooda marka la yiraahdana uma eka Hindida iyo Bakistaanta, waa ay ka cadcad yihiin, indho buluug ayay leeyihiin, muuqaal ahaana waa dad dhaadheer, waa ka duwan yihiin ayaa la yiraahdaa Eeshiyaanta kale ee xadka ay ku nool yihiin, afarta wadan xadkooda u dhexeeya ay ku nool yihiin, muuqaal ahaan way ka duwan yihiin. Dadkan waxaa la yiraahdaa muddo 2000 oo sano ah ayay waxay ka ahaayeen muncaziliin, ama 2000 oo sano ayay ka go'naayeen la dhaqanka dadka baniaadanka, walow sanadada soo socdo laga yaabay in caadaadkan lagu yaqaano ay dunida kaga caan yihiin, laga yaabay inay isbedesho maadaama deegaankii xaggooda uu fiday oo si fudud lagu gaari karo. Xilliga hore marka loo baahdo in la gaaro way adkaan jirta, laakiin hadeertaan aad ayay u fududaatay maadaama magaaladii dhankooda ay u fiday ee dadkii ay xiiseynayaan dadka nolosha ay ku nool yihiin inay arkaan, la noolaadaan, deegaanka xaggooda u fiday. Waxaa laga yaabaa in sanadada soo socda dhaqankooda ama waxaan lagu yaqaano ay isbedeli doonaan, Ilaahay yaa og. Marka intan ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalka maanta. Waa shacabka Hunza, shacabka ugu cimriga dheer dunida iyo haweenka tarankooda sagaashameedka sagaashameeyada ku dhala. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Haddii taa markii kuugu horeysa aana soo booqataa, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si fiidiyowyada cusub kuu soo gaaraan. Haddaa hore noola joogtana, like noo saar, asxaabtadan usii share garee.